Cabdi Saalax Yaaquub waa nin dhallinyaro ah oo muddo ku dhow 10 bilood ku xanuunsanayay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana xanuunkiisan oo markii hore ka bilaabay mid ka mida lugihiisa uu sababay in uu haatan awoodi waayo socod. Sidoo kale xanuunka haleelay Cabdi ayaa loo malaynayaa inuu ka bilowday markiisii hore nabar buro weynaatay oo ka soo baxay keliyaha dhexdooda. Isagoona ka warbixinaya xaaladiisa caafimaad waxa uu yidhi:
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Saalax Yaaquub. Waxaan xanuunsanayay muddo dheer hadeer oo kolay dhowr bilood ilaa 7 bilood. Waxaa layga helay markii hore adinka midigta, dabadeedna xanuunkii adigu wuxuu u fiday oo ilaa intaa macdanka ayuu fadhiistay. Marka dhul badanna waa maray oo dhakhtar iyo wax noocaasa, dee waa hawlina iguma yarayn. Waxbaa kole fadhiyaan, kadib kole waxbaa fadhiyaan, buro buro. Kaadidu way iska socotaa, xafaayadaas ay xidhan oo habeenoo maalin waa soconaysaa. Marka labaadna muslimiinta dee kolley waxaan haddii eeba kuu roon yahay taakulaha waa ka rabaa.
Geesta kale, Sheekh Xuseen Jaamac Jabi Libaax oo ka mid ah culimada guddida tabarucaadka ee magaalada Ceerigaabo ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo taakuleeyaan walaalkooda xanuunsanaya.
Waxaan saaka soo booqannay nin muxsina xanuunsanaya, macdanta halkaa gumaarka ah Ilaahay wax ku abuuray oo uu fadhiyo. Ninkaas in doora oo hadda 7 bilooda siduu sheegay buu xanuunsanayey. Waxa weeyaan ilaa uun Hargeysa baa la geeyey. Dadka guduhu waxay yidhahdeen dhakhaatiirta guduhu annagu waxba kama qaban karo. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Saalax Yaaquub. Waa ninka aad arkaysaa jirkiisu sida uu u dhammaaday. Waxa dhameeyana wax kale maaha, waa xanuunkan mashaakilka uu ku hayo ayaa keenay inuu jirhkiisii dhammaado. Haddii sidan lagu sii eegtana waxa weeyaan waa nooc kaluu isu rogayaa. Ilahay waxaan u baryayaa horta awalan Ilahay inuu caafimaadiyo. Tan labaadna waxaanu codsanaynaa, aan leenahay aan u naxariisanno oo addoonkaas haddii xataa la helayo addoon muxsin ah oo kafaalo qaata waa ugu ducaynaynaa oo duco badan baanu ugu ducaynaynaa, sida Maryaamo waqtiyo hore dhacday. Haddii dadka oo dhanna waxaan leenahay dibad iyo gudo ninkaa ha loo kaco si maxaan ku dhahdaa imtixaankaa haysta wax loola qaybsado, waayo innaga ayaa laynagu eegaya, cid kale lagu eegi maayo. Haddaynu dhulka isaga naxariisana, Ilahay samada ayuu inooga naxariisanaya. Shilinka aad geliso Ilahay waa kuu laban laabaya. 100-ka dollar aad ku bixisaa $1000 buu noqonayaa. 1000-ka dollar aad bixisaa wuxuu noqonayaa $10,000 iyo ka badan buu noqonayaa. Awlaadaada Ilahay ku asturaya, maalkaaga Ilahay kugu barakaynaya, cimrigaa Ilahay kugu barakaynaya, caqligaaga Ilahay caqli saliim oo wanaagsan kaaga dhigaya. Lagu eegaya isagu ma shaqaysan karayo oo mahurdo ma yaqaano oo cunno ma yaqaano oo waxay kaarku ka jabi maayo oo haddii alaba kuusama ogol yahay. Xaaladdiis waxa weye waa xaaladun Ilahay barakeeyey. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay Ilahay ummadiisa ha u sakhiro, Alla ummadiisa ha u sakhiro. Ilahay waxaanu ka baryanaa caafimaad Allah siiyo. Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaynu u gurmano addoonkaa, inaynu insha Allahu tacala aynu u gurmano.
Haddaba dadka muxsiniinta waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay soo caawiyaan walaalkooda xanuunsanaya si dhakhtar debedda loogu qaado, waxayna deeqdooda ugu soo hagaajin karaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.